Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, habeen wanaagsan. 23-ka bisha shanaad sanadka 2024, habeennimo Jimca ay soo gelayso, maalinimo Khamiis ay sii baxayso. Meel walbood joogtaan, habeen wanaagsan. Tani waa tabinteeni labaad ee 24-kii saacii ugu dambeeyey aan idinla wadaagno. Qodobada ugu waaweyn caalamka ee daqiiqadahan ka cusub waxaa ka mid ah: Xamaas goordhoweyd waxa ay soo bandhigtay muuqaal mid ka mid ah hogaamiyaashii ciidamada kooxda loo yaqaana Gaza oo ay afduubteen. Maxay tahay arrinta ka cusub 7-dii bishii Oktoobar? Israa'iil ninkaasi waxay hore u sheegtay inuu dhintay. Xamaas waxay soo bandhigtay maanta isagoo nool. Dhanka kalento, ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo ciidanka ayaa isku dheggan, hadallo kulul ayayna hawada isu marinayaan. Maxaa soo cusboonaaday? Maxaa keenay ilaa xilligan isku dhagaan? Maraykanka waxa uu u soo jeedinayaa waddamada Israa'iil iyo Masar inuu dhexdhexaadin ka dhex sameeyo oo arrinta Rafax uu si habaysan oo dhexdhexaadin uu ku dhameeyo. Maanta markaan idinla wadaagaya waxaan idin iri, Masaarida haddii ay hadlaan, Maraykanku waxa ku qasban yahay inuu faraha soo geliyo oo arrinta uu dhexdhexaadin ka sameeyo. Maanta waa soo dhacday. Madaxa mukhaabaraadka ee dhankaasi iyo Maraykanka, ninka lagu magacaabo William Burns, ayaa loo soo diri doonaa gobolka maalmaha soo socda. Waxa uuna dhamayn doonaa arrinta taagtaaga ay ka dhex taagan Masaarida iyo Israa'iiliyiinta. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan idinla wadaago maxaa keenay in gabadha uu dhalay Qaasim Suleymani, oo 4 sano ka hor ay ciidamada Maraykanka ku dileen magaalada Baqdaad ee waddankaasi Ciraaq, hogaamiyihii hore ee Faylaqa loo yaqaano Qudus, in ay kasoo muuqato aaska wasiirkii arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Xuseen Amiir Al Nahyaan, Xuseen Amiir Cabdilahyaan. Maxay u tegi waysay aaska madaxweynaha oo ay u tagtay aaska wasiirka arrimaha dibadda? Sidoo kale inta arrin la yaab la ayay ka dhex samaysay dhinaca aaska oo aan idinla wadaagi doono arrintaasi maxay tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daqiiqadaha soo socda rabaa inaan idinla wadaaga. Khiyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarta kanaalka. Sidoo kale inta haddii aad horey noola joogtay, waxaan kaa codsanayaa inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Qodobka ugu weyn ee maanta diiradda noo saaran ayaa waxa uu yahay: Xamaas saacadii lasoo dhaafay waxay soo bandhigtay video ama muuqaal muujinaya nin sarkaal ah oo ka tirsan kooxda Gaza oo Israa'iili ah oo lagu magacaabo Xamaami, darajadiisana ay aada u sarreyso, ayay muuqaalkiisa soo bandhigeen. Ninkani waxaa la afduubtay 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, dagaalka 8-da bilood hadda socda. Xilligaasi Israa'iil bishii Novembar waxa ay sheegtay ninkaasi inuu dagaalka ku dhintay. Weliba waxay ku tilmaantay nin geesi ah isagoo dagaalamaya dhintay, waxayna u samaysay aas qaran. Laakiin waagaasi waxay sheegtay in meydkiisa uu jiro dhinaca iyo Xamaas. 8 bilood kadib, Xamaas maanta waxay soo bandhigtay muuqaal daqiiqada yaroo kooban socday oo ninkaasi oo dhaawaca oo lasii afduubanaya muujinaya, isla markaana waxa ay dusha uga qortay: "Hogaamiyeyaasha Israa'iil danka ma laha saraakiishooda ciidamada ah goorta la afduubanayo." Waxayna mas-uuliyadda dusha ka saartay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga ninka lagu magacaabo Gallant, iyo xubin ka tirsan golaha dagaalka ninka lagu magacaabo Gantz, iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga ee dhinacaasi Israa'iil. Waxayna tiri dhammaantood danka ma laha saraakiishoodii dhintay oo xataa ma kala oga, dhammaantood danka ma laha saraakiishoodii la afduubtay oo xataa ma kala oga haddii ay nool yihiin iyo haddii ay dhinteen. Tani waxay muujinaysaa in mukhaabaraadka Israa'iil uu meesha waxba ku haynin. Waxaa kale oo ay muujinaysaa mukhaabaraadka ay Xamaas leeyihiin in uu aada uga sarreeyo marka aad fiirisid kan Israa'iiliyiinta, oo 8 bilood ninkaasi ayay gacanta ku hayeen oo xataa waxay ogaan waayeen inuu nool yahay iyo in kale. Muuqaalkaasi buuq badan ayuu wuxuu ka dhex dhaliyay gudaha Israa'iil. Waxaa aada isu weydiiyey sababta loo ogaan waayey haddii taliya Xamaami uu nool yahay iyo haddii kalento. Waxaa kaleento oo aada la isu weydiiyey sababta mukhaabaraadka ama sirdoonka Israa'iiliyiinta oo mar walba balaayo iska dhiga, sheegana inuu wax walba ogsoon yahay, uu u ogaan waayey haddii sarkaalkaasi uu dhintay iyo haddii kale. Xamaas Waxay ku soo aadisay muuqaalkani xilli ay socoto gorgortanka ku saabsan sidee laysu dhaafsan karaa maxaabiista, oo maalmaha soo socda la filaya inuu mar kale dib uga bilowda magaalada Qaahira ee waddankaasi Masar, kadib markii uu taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, sababtay doonta ha ahaatee. Waxayna Xamaas caalamka u muujinaysaa inay haysato waxay ku gorgortami karto, oo hogaamiyihii dhammaa ee ciidanka kooxda loo yaqaana Gaza ay gacanta ku hayaan, gaar ahaan aagga koonfureed. Ciidankani waxaa loo aasaasay in ay ilaaliyaan derbiga ku hareereysan magaalada Gaza. Sidoo kaleeta waxaa loo aasaasay in ay assassination ama dilal qorshaysan ay ku fulin karaan hogaamiyaasha Xamaas gudaha magaalada Gaza. Sidoo kaleeta waxaa loo aasaasay in ay burburin karaan godadka waaweyn ee Xamaas ay ka dhex qodatay magaalada Gaza haddii la helo godadkaasi. 7-dii bishii Oktoobar Xamaas waxay sheegtay in kooxdaasi dhammaantood ay cagta marisay, oo ciidankii joogay xeradaasi ay ka dhigtay waxay qafaalatay, waxay dishay iyo waxay dhaawacday, haba yaraatee wax ka badbaadiya aysan jirin. Marka waxay u muuqataa Xamaas xilliga ay kusoo aadinayso muuqaalkani inuu yahay xilli uu gadmi karo, waxa uuna keenay buuq aad u weyn. Haddaba aan idiin sheegay maxay tahay buuqa ugu weyn ee uu keenay. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen xogta duulaankani inay horey ula wadaageen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Arrinta wuxuu buuqeeda cirka isku shareeray. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo maanta la hadlayay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in xogta dagaalka aan haba yaraatee asaga aan horey loola wadaagin, mas-uuliyadda dagaalkaasna asan waxba laga weydiin karin. Ciidanku maanta waxay soo bandhigeen afar warqadood ama afar fariin oo ay la wadaageen ra-iisul wasaaraha ka hor duulaanka bishii Oktoobar. Fariimahaasi waxay kala dhaceen bilihii May, June, July iyo Agosto. Ra-iisul wasaaraha xilligaas waxaa loo sheegay in Xamaasiyiintu ay isu diyaarinayaan in ay duulaan weyn qaadi karaan. Maanta mar uu hadlay ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay haba yaraatee inaan asaga wax fariina lasoo gaarsiinin. Taa cagsigeeda waxa uu sheegay in lasoo gaarsiiyey fariimo nuxurkooda uu ahaa Xamaas hadda dagaal diyaaru maaha, ee taasi beddelkeeda weliba waxay diyaar u tahay in ay nala shaqayso, inay magaalada Gaza ilaashato, iyo sidoo kaleenta inaysan raadinin wax ka weyn magaalada Gaza oo sidaan lagu kala joogo. Marka warqadaha ay soo bandhigeen ciidanka iyo hadalka Netanyahu waxa uu u muuqdaa inuu arrinta cirka kusii shareerayo. Madaxa mucaaradka ninka lagu magacaabo Lapid, horeyna uu ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, waxa uu leeyahay anigu waxaan ogsoonahay in ra-iisul wasaaraha lala wadaagay in Xamaas ay magan tahay inay dagaal soo qaado, laakiinse ra-iisul wasaaraha uusan wax jawaab celina uusan samaynin waagaasi. Sidaa daraaddeed waxa uu yiri waa inuu mas-uuliyadda asaga qaataa oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, maxkamadna loo soo taagaa arrintaasi. Haddana maadaama uu fashil dhexda ka taagan yahay waa in la casilaa. Ra-iisul wasaaraha iyo ciidanka waxaa u malaysaa qolo walba qolada kalenta inay arrinta ku riixayso. Haddii intaasi aan kaga gudubna muuqaalka ee maanta Xamaas soo bandhigtay iyo dagaalka dhinaca afka ah ee ka dhex bilowday ciidamada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Maraykanka, maanta waxa uu sheegay in madaxa mukhaabaraadka uu gobolka usoo diri doono. Madaxa mukhaabaraadka ee Maraykanka CIA-da ninka lagu magacaabo William Burns uu gobolka Bariga Dhexe usoo diri doono, gaar ahaan magaalada Qaahira, si wadahadaladii dib loogu bilaabo iyo si Masar subayn loogu xiro, oo waxyaabihii ay ka xanaaqday oo ahaa duulaanka lagu soo qaaday magaalada Rafax iyo in dagaalka iyada loo soo dhoweeyey in subayn loogu xiro. Maanta waxaan idinla wadaago xog ku saabsan in Masaarida xataa ay sheegeen in ay joojin doonaan wadahadaladii ay garwadeenka ka ahaayeen ee Masaar u dhexeeyey Israa'iiliyiinta iyo sidoo kaleenta Xamaasiyiinta. Waxaa kaleento ay sheegeen inaysan ka aamusi doonin haddii Rafax lasoo weeraro. Maanta waxaan idinla wadaagay hadalkaasi ka soo baxay dhinacaas iyo Masaarida in dhaga duleelo oo Maraykanka uu leeyahay uu ku dhici doono. Sababtaa Maraykanku waxa uu ogsoon yahay saaxiibka ugu weyn ee Bariga Dhexe uu ku leeyahay marka dhinaca laga fiiriyo inuu yahay waddankaasi Masar, oo baxarka hadda ay ku jirto Israa'iiliyiinta cidda ka samata bixin karta uu asaga noqon karo, oo hadduu asaga liifadda gaabsado ama uu albaabadiisa xirto.
Israa'iil godka ay ku jirto cid ka soo saaraysa ma jirto. Sidaa daraaddeed, si subayn loogu xiro Masaarida loona yidhaahdo waa laydinka gardaran yahay, wax alaali waxaad rabtaan ayaana laydiin samaynayaa, yeesmada laydinku sameeyey ama xaqiraadda laydinku sameeyey oo wadahadaladii aad garwadeenka ka ahaydeen oo wada laga gaari waa wax natiijo ahna hadda ayaa lasoo gebagabaynayaa. Sidaa daraaddeed, Israa'iil maanta ayadana wafdi ayay usoo dirtay dhinacaas iyo magaalada Qaahira. Wafdigaasi waxaa loogu talagalay inuu wadahadalada dib u bilaabo. Wadahadalada dib ayay u bilaabanayaan, rajadoodana aad ayay u fiican tahay. Masaaridana markaan waxaa loo sheegay in wadahadalada natiijo fiican laga gaari doono oo wax walba sida ayaga ay rabaan loo dhammaystiri doono. Rafaxna dagaalkeeda waxay suuragal ah in aad loo gaabiyo oo la joojiyo oo aanan si kama dambaysa loo weerarin inta Masaarida subaynta looga xirayo. Dhanka kaleenta, Maraykanku wuxuu soo jeediyey arrinta marinka Rafax ee isku haystaan Israa'iil iyo Masaarida yaa maamulaya, oo horey aan idinla wadaagay in Israa'iiliyiinta ay soo jeediyeen inay Masaarida maamulaan oo Masaarida ay iska diideen. Sidoo kaleentana Israa'iiliyiinta ay mar kale soo jeediyeen in sulta Falastiiniya ee magaalada Ramallah fadhisa ay maamusho, laakiinse ay qarsoodi ahaato, oo arrintaasi uu mar kale Maxamuud Cabbaas iska diiday, iyo sidoo kaleenta inaysan ayaga maamulin. Arrintaasi waxaa uu rabaa Maraykanka inuu soo kala dhexgalo oo ismarin waaga ama waxa loo yaqaan deadlock-ga ka dhexeeya marka aad fiirisid Israa'iil iyo Masaarida meesha laga saaro. Maraykanku wuxuu soo jeedinayaa arrin kale oo waxau leeyahay: bal ka warrama haddii marinka Rafax oo dhan aan u dhiibno qolooyin reer galbeeda ama Yurubiyaana, tusaale ahaan Midowga Yurub oo kaleento, oo ayaga ay noo maamulaan, annagana halkaasi aan soo marsiino mucaawinada beesha caalamka ka imaanaysa. Sababta Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa in marinkaasi mar dambe aysan Xamaas maamuli doonin. Masarna waxay ku adkaysanaysaa in marinkaasi cidda keliya ee maamuli karta ay noqdaan Falastiiniyiin, hadday ahaan lahaayeen Fatax ama hadday ahaan lahaayeen Xamaas. Marka maadaama ismariwaagu halkaasi ka jiro, haddiiba Israa'iil gacanteeda laga bixiyo, sidoo kaleentana Masaarida gacanteeda laga bixiyo oo gacanta Yurubiyaanka la geliyo, maxaa diidaya? Waa hadal kalento ama kaarto kalento oo hadda Maraykanka uu la soo shirtegay oo uu rabo arrinta inuu ku qanciyo labada dhinac. Midowga Yurub horey ayuu mararka qaar u maamulayay marinkaasi, gaar ahaan 2007-dii wixii ka horreeyay inta aysan Xamaas qabsanin aagga Gaza oo dhan. Markaasi markay Xamaas aagga Gaza qabsatay oo dhan, waxaa dhacday in Midowga Yurub halkaasi uu isaga baxay, Rafaxna ay gacanta ku dhigeen Xamaasiyiinta. Wixii markaasi ka dambeeyeen ayaga ay maamulayeen oo gacanta ay ku hayeen. Haddaba mar kale suuragal ma tahay in lagu celiyo gacanta reer Yurub? Ma ogolaan doonaan Masaarida? Israa'iiliyiinta ma ogolaan doonaan? Sidoo kaleentana Xamaas ma ogolaan doontaa? Haddii ay diidaan, maxay tahay kaartada kalenta ee beddelka u noqon karta ee Maraykanku isticmaalayo? Maraykanku wuxuu rabaa inuu gacan ku haysto Masaarida, sidoo kaleentana wuxuu rabaa gacanta kale inuu ku haysto Israa'iiliyiinta, labadoodana inuu isku hayo oo labadoodana uusan uminin. Marka arrinta waxay u eg tahay in la xalin doono mashaakilka ka dhex jira Masaarida iyo Israa'iiliyiinta oo maalmihii ugu dambeeyey taagtaagooda uu bannaanka u soo baxay. Dhinacaas iyo marka aan fiirino aaska qaran ee ka socda waddankaasi Iiraan oo dabcan maanta lasoo gebagabeeyey oo Khamiis ahayd, waxaa jirta arrin aada loola yaabay. Gabar uu dhalay Qaasim Suleymaani, hogaamiyihii hore ee ciidanka loo yaqaano Qudus ee sida tooska u hoostaga ninka la yiraahdo Ayatollah Khamenei oo ah hogaamiyaha dhinaca diinta ee ugu sarreeya waddankaasi Iiraan, gabadhaasi oo lagu magacaabo Caashi Suleymaani ayaa waxaa laleeyahay maanta waxa ay ka qayb gashay aaska qaran ee loo sameynayay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Xuseen Amiir Cabdilahyaan. Aaska kama aysan qayb gelin oo keliya. Saxaafadda waxay aada isu weydiisay maxay gabadhani u aadi weysay aaska madaxweynaha oo darajo ahaan ka sarreeya marka la fiiriyo wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa la leeyahay Xuseen Amiir Cabdilahyaan iyo aabaheed Qaasim Suleymaani waxay ahaayeen laba qof oo aada saaxiiba isugu dhow, waxaana lagu magacaabi jiray Xuseen Amiir Suleymaanigii siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan. Heer waxa uu gaaray Xuseen mar uu waraysi bixinayo uu sheegay marka uu rabay inuu safaro dibadda ku aado in uu sii mari jiray guriga uu degan yahay Qaasim Suleymaani oo talooyinka asaga uu ka qaadan jiray iyo waxyaabaha uu ka yeelayo, waxyaabaha uu kala soo hadli doono wadamada dibadda ee markaasi uu aadayo. Waxaa laleeyahay gabadhan markay aaska timid intaasi kuma ekaanin oo keliya.
Ee sidoo kale inta faraantigii aabbaheed ay ka dhaxashay, waa Qaasim Suleymaaniye, ayay intay soo qaaday waxay ku dhex riday qabriga uu leeyahay ninka la yiraahdo Xuseen Amiir Cabdilahyaan, ama qabrigii lagu aasiyey ninkaasi, taasoo ka dhigan in ay leedahay waxyaabihii aabbahay aan ka dhaxlay ee aan aadka u jeclaa ayaan kugu sii sagootinaya, Xuseenow, maadaama aabbahay aniga aan wakiil ka ahay oo asaga uu meesha ka maqan yahay. Arrintaas waxay noqotay hadalhaynta ugu weyn ee ay sameynayeen saxaafadda waddankaasi Iiraan, oo waxay muujinayeen labada nin oo labadoodaba saaxiibo ahaa in ay geeriyoodeen ugu dambeyn, ayna suuragal tahay inay labadoodaba ku baxeen gacanta Maraykanka. Tusaale ahaan, waaba la ogsoon yahay in Qaasim Suleymaani uu ku baxay gacanta Maraykanka, oo xilligii Trump uu madaxweyne ka ahaa waddankaasi ayaa lagu amray in gantaal lagu dhufto asagoo dhex joogay magaalada Baqdaad meelo ka mid ah, oo halkaasi uu ku dhintay. Laakiinse weli lama kala hubo haddii Xuseen Amiir Cabdilahyaan iyo diyaaraddii uu la socday oo madaxweynahana uu qayb ka ahaa maalinimadii Axadda ahayd ee ku dhacday gobolka loo yaqaano Khurasaanta Bari in ay Maraykanka soo rideen iyo in kale. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.